Qaabkii ilmuhu maarata u samaysmayey oo iyo arrintaasoo maarata xikmo ilaahiya aynu ka soo sheekaynay. Waxaa dhici karta ninka in laga helo maaragtay xayawaankiisa maaragtay manida malaayiin xayawaan mani ah oo maalin kasta, taas oo cumrigiisa markuu baaluqo ilaa intuu ka gaadhayo maaragtay ka gaboobayo soconaysa. Marka arrintaa ninku inuu dhaliyo yaa suuragal ah, laakiin dumarku way ka duwan yihiin. Dumarku waxay dhalin karaan bishii hal ukun bay dhalin karaan maaragtay, oo bishii laga bilaabo markay qaan gaadho gabadhu ilaa inta maaragtay ay ka gaboobayso, taasoo af Ingiriiska lagu yidhaha menopause. Waa waktiga ay dumarku quustaan weeye, ilma ka yani ay ka quustaan uurka weeyaan. Waktigaasna waxaa weeyaan 40 jirka ilaa 50 markay jiraan weeye. Marka waxaa lagu qiyaasaa dumarka noloshooda dhanba inta ay samayn karaan oo arrintaas maaragtay ukuntaas ay samayn karaan, yani waxaa weeyaan ilaa 500 oo ukumood weeye nolosheeda o dhanba. Laakiin taran ahaan ama biqil ahaan arrintaasu ma badna markaa. Laakiin ninku waa ka duwan yahay. Ninku wuxuu samaynayaa malaayiin xayawaan mani ah yuu samaynayaa noloshiisa, laakiin inta badan waxay kusii halaagmaan, ay kusii baaba'aan intay usii socdaan maaragtay ukunta yay sii baaba'aan inta badani xayawaanka maniga ninka. Dumarku waxay leeyihiin hormuunayaal bay yihiin, kaasoo kamid yahay hormuunka loo yaqaano maaragtay estrogen, hormuunka kale oo loo yaqaano maaragtay progesterone, iyo mid hormuunka maaragtay xagga ku saabsan uurka, iyo mid hormuunka loo leeyahay maaragtay hegti. Kuwaasay leeyihiin, hormuunayaashaasay leeyihiin. Arrimahaas maaragtay ku saabsan ninka iyo gabadha oo xagga aan ka soo sheekayna maaragtay manidaasa, haddii la fiiriyo yacni biqilkooda ama tarankoodu yacni ma badno. Arrintaas Qur-aanka Ilahay nagu warramay wuxuu ku yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. صدق الله العظيم. Markaasna ka yeelay faraciisa mid ka soo taxmay biyo tabarya. Ilaahay wuxuu yihi: insaankii waxaanu ka beeraynaa dhibic mani ah oo ka soo baxday dhabarka ninka iyo laabta gabadha. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, raali ka noqsay aabihi Ilaahay, Yuhuudda waxay u timid Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yaheen: Abuqaasimow, waxaan ku weydiinaynaa arrin oo haddii aad nabi tahay aad ka jawaabayso, haddii kalena kama jawaabi kartid, oo haddaad ka jawaabto nabinimaanu kuu qarina, waanu ku raacaynaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iweydiiye buui, keena. Nabiga Yuhuuddu waxay weydiisay su-aasha soo socotay weydiiyeen: waxaad noo sheegtaa, bay dhaheen, sida gabadhu ay gabadh ku noqonayso, wiilkuna uu wiil ku noqonayo, noo sheeg. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa kulmaya labada biyood, biyaha ninka iyo biyaha gabadha. Haddii biyaha ninka uu ka kormaray biyaha gabadha, ilmuhu wuxuu noqonayaa wiil buu noqonayaa. Haddii biyaha gabadhu ayadu ka kormartay biyaha ninkana, ilmuhu wuxuu noqonayaa gabadh buu noqonayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Biyaha ninku waxaa le waa cadyihiin, biyaha gabadhuse waa boore boore weeye. U ekaanshaha uu ilmuhu egyahay hooyadii ama aabihii waxay ku xidhan tahay arrinta soo socota, si nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maraaxisha uu ilmuhu uu marayo iyo waktiga nafta la gelina soo qaadan doonaa insha Allah. Arrintaasoo Qur-aanku inoogu warramaya soo qaadanayna insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahy: bani Aadamow, miyaan idinka abuurin biyo xaqiira? Waa biyihii manidaha weeyaan oo daciifa, oo biyaha aana dhigin meel aamina, waa raximka gabadha weeyaan, oo halkaa xafida oo halkaa maaragtay ku dhowra Oo ku dhaqaaleeya muddo la og yahay oo kooban, oo waxa weeyaan 6 bilood ilaa 9 bilood waa uur jirka weeye ilmaha ku jira iyo caloosha. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka inooga warramay manidaasu qaabka isu bedelayso sida aayadaha soo socda. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم. Waxaynu ku jirnaa abuuritaanka insaanka si Ilaahay noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi dhibicii manida ahayd waxaanu u bedelnay calaqa, oo calaqa waxaa la yidhaha waa xinjir guduudan oo dhiiga weeyaan, maaragtay ahay oo wareegsan. Calaqadii waxaa isu bedeshay goosin bay isu bedeshay ahay, ama wax maaragtay la calaliyo oo afka la geliyo cad intaasoo kale weeyaan. Kana abuuray goosintii lafo oon huwinay lafihii hilib, markaasaan ka ahaysiinay khalqi kale. Waxaa khayr badnaaday Eebbaha abuurkiisu fiican yahay. Cadka hilibka ah markii lafa loo yeelo yaa markaas waxaa haddana maaragtay uu noqonayaa, uu isu bedelayaa qaab madax leh oo luga leh oo gacmo leh oo lafihii iyo neerfayaashii leh. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, jidhka bani aadamku kulligii waa dhammaanayaa, hal mooyaane meel waa lafta dabada ku taalla, taas oo ka soo askoonnay, taasoo hadhownaan ka soo baxayna markii maaragtay qubuuraha laga soo baxayo. Ilmaha marka nafta lagu abuuro wuu dhaqdhaqaaqayaa, wuxuu noqonayaa khalqi kale oo kii ahayn ahay, oo maqal buu leeyahay, oo arag buu leeyahay, oo garash buu leeyahay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqday isagii aabihiibe, marka la leeyahay maaragtay khalqi kale aanu ka dhignay, waxa weeye waa naftii baan gelinay weeye. Wuxuu kaloo yidhi xaal ku ahaa xaal kale aan ugu bedelnay, oo wuxuu ahaa waxaa yar dee ilmaha yar buu ahaa oo maaragtay ka soo baxay saddexdii mugdi oo iftiinka u soo baxay oo markaas gurguurtay. Markaasuu dhalinyaro noqonayaa, wuu korayaa, haddana wuu gaboobayaa, haddana wuu sii gaboobayaa, ilaa marka dambe maaragtay kii nool uu asaasaco oo caanihii biyaha kala garan waayo. Maraaxilshaas fara badan oo uu maraya maxay ahayd insaanku uu marayo, Qur-aanka suurado badan baa laynoogu sheegay, sida suuratu maaragtay Kahfi baa laynoogu sheegay, suuratulxaj baa laynoogu sheegay, suuratulmuminiin baa laynoogu sheegay, Faatir baa laynoogu sheegay, suuratu Yaasiin baa laynoogu sheegay, Gaafir baa laynoogu sheegay, suuratulnajmi baa laynoogu sheegay, suuratulqiyaama baa laynoogu sheegay, suuratulinsaan baa laynoogu sheegay, Cabasaa laynoogu sheegay. Intaasoo suuradood baa Qur-aanka maaragtay Ilaahay maaragtay uu ku sheegay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tilmaamaha maaragtay ilmaha caloosha ku jira iyo noociisa, taasoo ah amar Ilaahay. Dhibicda aan ka soo sheekeynaya ee manida markii ay marayso 40 iyo maxay ahayd 2 maalmood ama 42 habeen, yaa Ilaahay wuxuu usoo dirayaa malag. Malaggaasaa marka wuxuu ugu abuurayaa yacni qaab fiican oo maqal iyo arag iyo jidh iyo maxay ahayd hilib iyo lafo iyo waxaasoo dhan yuu u kaamilayaa. Malag Ilaah buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: ma waxaan ka dhigaa dhadig mise lab? Ma wiil baan ka dhigaa mise gabadh? Ilaahay markaa isagaa xukminaya kuu doono ahay, isagaa iskala go-aanka. Markaasaa leeyahay waxaa ka dhig. Wuxuu Ilaahay markaa uu qadaro yuu noqonayaa, ama wiil buu noqon ama gabadh bay noqon. Arrintaan Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay aayadaha soo socda. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Lilahi mulku alsamaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. صدق الله العظيم. Eebbaa iskale xukunka samooyinka iyo dhulka, wuxuuna abuuraa wuxuu doono, wuxuu siiyaa cidduu doono gabdho, cidna wuxuu siiyaa wiilal, ama wuu isku lamaaneeyaa wiilal iyo gabdho. Wuxuu doonana wuxuu ka yeelaa mandhalays aan waxba dhalin. Eebbe wax walba wuu ogyahay, wax walbana waa karaa. Dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood. Qaybta koowaad waa qayb Ilaahay uu siiyo gabdho. Qaybta labaad waa qayb Ilaahay uu siiyo wiilal. Qaybta saddexaad waa qayb Ilaahay isugu daro wiilasha gabdhaha. Qaybta afraad waa qayb Ilaahay madhaleys ka dhig uusan waxba siinin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaabkay dumarku maaragtay u uuraystaan. Dhibicda manida ee ninka iyo waxay awood u leedahay in ukunta ay beerto. Wayna keenin qormadii keliya waxaa ka soo baxaya 100 milyuun oo xayawaan maniya ka soo baxaysa. 100-kaa milyuun ee xayawaan maniya waxaa shardi ah inay caafimaad qabaan, inay active yihiin, inay gaadhaan maaragtay ukunta maaragtay iyagoo caafimaad qaba oo fiican oo active ah. Malaayiishaana hal baa looga baahan yahay gala maaragtay. Markuu galmo waa xidhmayaa, xayawaan kale maniya ma soo geliya maaragtay. Isla markaas ukuntaasu waa inay tahay mid u bislaatay, mid caafimaad qabta, mid maaragtay beertaa la beerayo haddee diyaar u ah. Dumarka qaarkood awooduma laha inay uur qaadaan, ama waqtigaas ayna diyaar u ahayn, ama waqtigii baan aan nidaamsanayn. Arrintaana maaragtay afka maaragtay Ingiriiska waxaa lagu yaqaanaa ovulation baa lagu yaqaanaa, loo yaqaanaa. Oo taa waxaa loola jeedaa seedkii ama maxay ahayd abuurkii iyayna soo saaraynin. Markay arrintaasu dhacdo, dhakhaatiirtu waxay maaragtay ku waaniyaan dumarka caynkaas noqda oo saa u qaadi waayo uurka in ay daawo qaataan, taas oo kaalmeynaysa arrinta maaragtay markaa uurka. Waxaa kaloo cajiiba mucjisadaha Qur-aanka iyo xadiiska ay noo sheegeen oo xitaa dhakhaatiirta hadda ay joogaan ay ka yaabeen qaabka Ilaahay u sheegay, Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo cajiiba oo ay gacanta u taageen qaabkaas oo ah maaragtay calaqadii weynankii soo fasirnay oo ina waa xinjir maaragtay guduudan oo wareegsan. Taas waxayna joogaysaa 15 maalmood ilaa 25 maalmood. Kabacdi waxay isu bedelaysaa maarata wayna keeni maarata cad weeyaan oo hilib bar la goosan oo kale, iyaduna laga bilaabay 26 ilaa 42 maalmood bay saa noqonaysaa. Marxaladii kale haddana isu bedelaysaa oo ahayd lafa abuurkii, lafihii oo markaas hilibkii la huwinayo, oo xitaa intaan hilibka la abuurin lafaha horeeya. Markaas haddana waxaa la abuuraya maaragtay jidhkii oo iyaduna waxay qaadanaysaa 43 maalmood ilaa 56 maalmood. Kabacdi Ilaahay wuxuu yihi yacni khalqi kalaan ka soo saaraynaa oo waa muddada 57 maalmood ilaa 266 maalmood bay qaadanaysa iyaduna. Saasay isku daba xidhan tahay. Marka qaabka ay isku daba xidhan tahay ee diinta inoo sheegtay yaa dhakhaatiirta ka yaabisay oo cajiib noqotay oo mucjiso noqotay. Ilmaha markuu meelaha ku jiro, halkaa ku jiro calooshaas hooyadii, waxaa ku daboolan dabool Ilaahay ugu talagalay, iyo daboolkaasoo xitaa maaragtay biyo camal oo kale ah. Waa dabool biya oo Ilaahay ugu talagalay weeyaan. Oo faa'iidada daboolkaas waxaa weeyaan, marka hore horta wuxuu ka ilaalinayaa wixii jugee ku dhaca maaragtay hooyada. Wuxuu kaloo baaqi ku noqonayaa inuu noqdo mid sambari qoyan. Kaa waxaa ka sii sarreeya laba dabool oo kale ee Ilaahay ugu talagalay. Waxaa kaloo meesha ku jirta mandheertii oo Ilaahay ugu talagalay ilmuhu waxyaalaha u baahan yahay in iyadu maaragtay ay siiso. Waxaa kaloo istaagaya maaragtay caadadii maaragtay dhiiggii ka soo baxayay bisha maaragtay gabadha markaas yaa istaagaya.
Ilmuhusu u koro wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay joogto ah, halkaas oo uu ka qaadanaya hooyadii iyadoo usoo marinaysa dhinaca madheerta, madheertaasoo cajiiba oo u nidaaminaysa una kala bedelaysa cuntada, dhiigga, oxygenka maaragtay, waxaasoo dhan bay u qaabilsan tahay. Markuu ilmuhu sii koraba waxaa sii adkaanaya yacni jirkiisii iyo lafihii iyo neerfayaashii iyo waxaasoo dhan oo isku wada xidhan. Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah waa kaanshaha ilmaha maaragtay waalidkii. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddii ninka biyihiisu ay ka soo hormaraan gabadha biyaheeda, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa isaga. Haddiise gabadha biyaheedu ay ka soo hormaraan ninka biyihiisa, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa iyada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu wuxuu ka bilaabanayaa labadaas maaragtay dhibic ee isu yimid ee ninkii iyo gabadha ee isdhex galay iyo halkaas ka bilaabanaysaa maaragtay beertii, oo waxaa bilaabanaya seedkii. Kelmaddaas oo dhowr kor aan ku sheegay waxaa dhici karta oo af Ingiriis iska ah, laakiin Soomaali iska noqota dadka inaysaa u aqoonin. Seedka waxaa aada u yaqaana dadka beerleyda ah. Waa markii ay wax beeranayaan waxaad maqlaysaa maaragtay seedkii maaragtay yaanyada, seedkii waxaad maqlaysaa maaragtay qaraha ama maaragtay yacni khudaarta kale ama midhaha kale. Marka waa uun midhihii weeye. Marka haddii aad maqashaan seedkaas, waa un wixii la beeraye, waa wixii la beeraye, ama beeritaankaas ha noqdo maaragtay midho la beerayo oo dhulka lagu beerayo, ama dee insaanka beeritaankiisa waa soo gelaya isla maaragtay. Saasuu markaas kelmaddaas ay u noqotay kelmad aada loo isticmaalo khaas dadka beeraleyda, laakiin waxaa dhici karta ummadda inayna wada aqoonin. Yahay xikmadda kale Ilahay waxaa weeyaan khilaafka dadku iskhilaafsan yahay yaa qof kasta wuxuu leeyahay yani sidii raqam gaar oo kale ama sifir gaara oo ku saabsan yacni dhalashadiisa maaragtay yuu leeyahay, oo uu kaga duwan yahay intiisa kale oo dhan. Waa shaksiyadiisii, waa abuuritaankiisii weeye. Haddayna jiri lahayn tanawucaas ama iskhilaafka dadku khilaafsan yihiin dhinac walba, waxay noqon lahayn wax keliya, marka dhadhan ma yeesheen. Laakiin insaanka waa iskhilaafsan yahay, wuxuu iskhilaafsan yahay araggiisii, caqligiisii, midabkiisii, maxay ahay waxgarashadiisii, qaabkii uu xitaa u dhaqmayo. Waxaasoo dhan khilaaf baa ku jira. Bani aadamka waa iskhilaafsan yahay, midba mida kale waa khilaafsan yahay. Marka ikhtilaafkaas wuxuu keenay nolosha maxaa yahay quruxdeeda noqotay. Maxaa dadka isku caqli maaha, isku fikrad maaha, isku garasho maaha. Iskhilaafka dadka iskhilaafsan yihiin Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay aayadda soo socota oo ku saabsan iskhilaafka xagga maaragtay luqada iyo xagga maaragtay midabka intaba. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. Eebba maaragtay calaamaadkiisa, aayaadkiisa waxaa ka mid ah abuuritaanka samooyinkan iyo dhulka kale maaragtay, iyo ikhtilaafka maaragtay luqadaad ku hadlaysaan iyo midabadiina. Waa samada abuuritaankeeda iyo sida ay tahay iyo wixii maaragtay ku rakiban xidigo iyo daruuro iyo wax walba. Isla dhulkii oo ku rakiban intaasoo buuro iyo togog iyo bado iyo xoolo ku nool yihiin iyo geedo. Yahay isla markaas ikhtilaafka waxaa weeyaan yacni waa luqooyinkaad ku hadlaysaan, oo qaar Carabi ku hadlayo, oo qaar Ingiriis ku hadlayo, oo qaar Xabashi ku hadlayo, oo qaar kuwo kale ay ku hadlayaan. Bal waxaa maanta luqa adduunka dhe fiirdhe lagaga hadlayo adduunka, inkastoo Ilaah idiin abuuray indho iyo san iyo af iyo waxyaalahaas maaragtay, laakiin midba mida kale ma shabaho, waa ka duwan yahay. Yacni ka duwanaanshahaasu ama wax muuqday noqon karaan oo labada qof markaa lagu kala garto, ama wax hoosey noqon karaan. Marka wax isku midi ma jiraan. Hadday meel isku mid ka noqdaan, meel baa markaas ku khilaafayaan.
2003-dii yaa qoladanka maaragtay internationalka maaragtay u qaabilsan xagga baaritaanka dadka maaragtay yani dhaxal ahaan si ay isu raacayaan oo muddo dheer la waday yaa lasoo gabagabeeyey, taas oo ay ku suubiyeen 3 bilyan iyo 100 milyuun oo xaraf oo xuruufta maaragtay la yidhaaho maaragtay DNA da, taas oo lagu kala soocay. Marka arrinta waxaa lagu tilmaamay cilmiga bani aadamka oo horu maray. Marka qolada culimadii baaritaanka ay wadeen way ku guulaystay, go-aanana way ka soo saareen cilmiyan oo dhaxal galay. Oo xitaa innaka waayahan dambe waxaad aada u maqlaysaa haddaan Soomaalida nahay, dadkii la soo qaadi jiray qaar baa radhay oo la reebay, oo markii lagu warray waxaa leeyahay DNA doodii baa isku duwanaaday. Yacni waxaa loo jeedaa qofkan kale qofka kale inayna isku dun ahayn ama isku dhaxal ayna ahayn ama ayna isku meel ka soo yani dhalanin baa markaa arrintaa ka caddaatay. Awal waxaa dhici karta inuu ninku yidhaha maaragtay wiilka anaa dhalay oo la iskaga soo qaadi jiray. Laakiin markii hadda arrintan baaritaanka cilmigu soo baxay oo la ogaaday oo 2003-dii la soo saaray, wixii ka dambeeyey uu dhaqan galay. Labadii qof waa la kala reebaya, waxaa la garanaya maha inaadan dhalin, isku dun inaadan ahayn, isku siidha inaadan ahayn, isku maaragtay dhalasho oo sida la rabay inaydan ahayn. Marka arrintaasaa maaragtay lagu kala soocay oo cilmiga hadda wuxuu gaadhay heerkaas. Arrintaasoo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, afara'aytum maa tumnuun, أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ صدق الله العظيم. Ka warrama dhibica manida aada tuuraysaan, ma idinkaa abuura mise annakaa abuurna? Ma idinkaa ku sugayo raximka maaragtay gabadha oo ku ilaalinaya, mise Ilaahayga waaxidka ee abuuray? Macni waxaa weeyaan Ilaahayga waaxidka abuuray baa ku sugay oo ku ilaalinaya oo ku abuuray. Culumtan xagga ku saabsan xagga dhaxalka maaragtay oo adduunkuba hadda ogaaday isticmaalkeeda wakti dhow oo aynu ka soo qaadnay 2003-dii aynu ka soo qaadnay, waa hadda weeyaan. Bal dib ugu noqo Qur-aanka iyo xadiidka aan soo sheegnay, 1400 oo sano ka hor yay ogaadeen. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dhasha waxaa loo nisbaynayaa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Xadiidkaasaan kusoo qaadayna insha Allah darsigeena maanta. Xadiidkani wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrin cilmi ah oo uu soo baxday oo la ogaaday qarnigii 19aad iyo kii 20aad aakhirkiisii, taasoo ku saabsan xaqiiqada tilmaanta maaragtay ah dhaxasha, dhaxalkaas aynu ka dhaxalayna maaragtay aabbaheen Aadam calayhi salaam. Waqtiga arrintaa la ogaadayna waxaa weeyaan 1865-tii ilaa 1866-dii. Waxaana arrintaa ogaaday nin maxay ahayd caalam ah oo la yidhaha George John Mendel la yidhaaho, oo u dhashay waddanka Switzerland u dhashay. Ninkaasoo soo saaray oo xaqiijiyey qaynuunka dhaxalka, cilmigaasoo adduunku soo kordhiyey, kaas oo ku magacaabay genetics. Ninka caalamka ee Mendel la yidhaaho wuxuu yidhi u xaqiijiyey tilmaamahu inay yacni jiilba jiilka kale uu u gudbinayo ahey, taas oo ku magacaabay maaragtay genes uu ku magacaabay. Laakiin arrintaas qarnigii hadda naga dhammaaday 20aad, nin maaragtay caalima oo Maraykan ah oo Thomas Hunt la yidhaha Morgan yaa soo bandhigay arrintaas oo xaqiijiyey.